Odayga waxa weeye beeshan waxa weeye waa Suldaan Guudle Maxamed Xuseen. Cid allaale ciddii abasho ka qabta, waxaan diyaar u nahay inaan gogashii xallayno. Ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland ee ugu horeeyo madaxweynaha Dani, madaxweynaheenii sharafta badan ee Dani, muddo badan wanaagiisa iyo maamul wanaagiisii aan in badan u riyaaqnay, u bognay, ku qanacnay, ku caafimaadnay, iyo guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta iyo guud ahaan dowladda laamaheeda amniga nooc walbo ay yihiin waa u mahad celinaynaa. Haddii aan amni iyo nidaam iyo kala dambeyn aysan jiri lahayn, howshan hadda aan qabsanayno ama quruxdan hadda aan wax u wadano nooma aysan dhici lahayn. Taas marka waxaan leenahay Ilaahay baa ku mahadsan bacdallahi subxaanahu wa tacaala. Cid allaale ciddii amnigaas ka shaqaysay bilow ilaa dhammaad, madaxweynaha uu ugu sareeyo ayaa ku mahadsan. Tan kale waxaan rabaa inaan halkan maanta ugu hadlo, sideedaba isu imaatanka danbaa keenta, danbaa meeshaanna keentay. Dantaas meeshana keentayna waxay tahay, dee kolley awalba magaalada waa deganeyn oo waa joognay, idaacadahana sidaa uguma aanan badnayn. Maanta sababta xilligan hadda micnaha inaan hadalno kaliftay baa waxay tahay shirar isdabayaacayo labadan beri aan baraha bulshada ka arkaynay, dad walaalo ah oo ehel ah oo tolki ka mid ah oo qeyb ka ah oo hoogoo tabasho yar qabay oo hooshoodina aan ku jirnay, golashooda gogashooda noo fidsaneyd baa waxaad moodaa hoogoo inay si khaldan banaanka wax u geeyeen, ama aragti ay ku midaysan yihiin ha noqoto ama aragti laisku khasbay ha noqoto, noocay doontaba ha noqoto. Anaga ma dhihi karno qaabkaas ay wax u jiraan, laakiin waxaan ognahay cabasho yar inay jirtay, gogosheedana ay noo fidsanayd, inaan shaafino ka hadalnana aan diyaar u ahayn, nooc walbo ay nala noqoto ama si walbo aan macnaha ay nala noqoto inaan xallinaan diyaar u ahayn. Way nala fahmi waayeen walaalaha. Walaalaha waxaan leenahay, walaalayaal, waxa ina deeqda midnimada, waxa ina deeqda tolnimada, waxa ina deeqda wadajirka. Kala tafaraaruq iyo in la inoo kala waramo ama lana kala qaato ama warbixiino aan sugnayn ama aan qurux badnayn la inoo kala gudbiyo waa laga qorxoon yahay. Nama qabato. Dad walaalo ah, ehel ah, isku abtir ah, isku wax walba wadaaga ayaanu nahay, abti ah, adeer ah, nooc walba macnaha bulsho wax u wadaagi lahayd ama dad walaalo ah wax u wadaagi lahaayeen wax u wadaaga ayaanu nahay. Marka waxaan leenahay, waad simbiririxooteen, meeshaad ka dhacdeen meel aan idinka filaynay ma ahan. Wallaahi ma idinka filaynin meesha aad tagteen inaad tagaysaan, mana aqbalayno inaad meesha sii joogtaan oo nidaamka hadda wax u socdaan ama wax loo wado aad qayb ka noqotaan. Waayo sideedaba waxaa la yidhaahdaa wixii muxuu ahaa aabbaha u dana baa ilbahana u dan ah, wixii idinka idin dan ah baa anagana inoo dan ah, wixii anaga noo dan ah baa idinkana idin dan ah. Gacmona waxaa la yidhahdaa wadajir bay wax ku gooyaan. Wadajirka ina deeqa. Waxa weeye qaabkaad wax u wadiin qaab na anfacayo ma ahan. Gacmo kale inay ina soo dhexgalaan oo beeshii dhexdeedii ka adeegtaan oo waxyaalo aan beeshan munaasab u ahayn ay ka sameeyaan, marna ma qaadanayno, mana qaadan doono, mana aqbalayno, noomana qalanto. Tan kale, dadka aan asharaafta ahayn ee howshan dabada ka riixayo waxaan leenahay, walaalayaalow, idinka beelaad ka soo jeedaan, beelaad ka dhalateen, idinkuma imaanayno beelihiina, idinkuma haysano. Beeshan ammaan ballaaran ha idinka hesho, nabadgelye ha idinka hesho, aakhiradiina iyo adduunkiinaba waxa weeye wax u fiiriya. In dad walaalo ah, ehel ah, aada dhexdoodii munaafiqnimo iyo waxyaalo aan loo baahnayn aad kaga shaqaysaan, wax ay idin soo kordhinaysa ma jirto wallaahi, mana ka faa'iidaysaan, mana dhici doonto. Waa lasu imanayaa, waa la heshiinayaa, waa la wada hadlayaa. Hadhow intay goorogoor tahay ka fiirsada arrinka aada wadaan. Dadka walaalaha waxaan leenahay, walaalayaal, midnimada ku soo dhowaada, wadajirka ku soo dhowaada. Anaga waxaan diyaar u nahay cabashidiina inaan xallino. Inta badan waa la soconaa waxyaalaha jiro. Hadda inaan idaacad ka sheegno waxba nooma soo kordhinayso, waxna naguma soo kordhinayso. Waxaan diyaar u nahay min bidaaya ila nihaaya inaan xallino. Qorshaha dhexdeeni buu yaalaa.
Taladan dhexdeeni bay taallaa. Dadka meeshan ka muuqda oo aad aragtaan waa wejiyadooda hadda idin muuqda, waa dadkii walaalihiin ahaa, waa ganacsatadii, canshuur bixiyaashii, waa culmaa udiinkii, waa labeentii beesha Asharaafeed. Qof raalli ka ah wax kan socda ama maqanaashihiini raalli ka ah, hal qofna Allaha ka dhigay meeshan ma joogo. Marka waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad idinka codsanaynaa, gogol baa inoo fidsan, horey baa inooga fidsaneed, diyaar baan u nahay inaan wax walba hadal ku dhammayno, idinka daaweyno. Soo dhowaada. Tan kale ee xigta, dowladda laamaha amniga ee guddoomiyaha gobolka uu ugu horeeyo, asagaa madaxweyne ka ah gobolkan, in wax dad beel lagu alqadadaynaya ama shirir beel lagu dhibaataynaya ama macnaha noocaas ah uusan macnaha waxyaalaha noocaas ah inta loola tago uusan soo fasixin. Waxa cad oo la fahmi karo oo magaca leh oo meel ay u socdaan macnaha la garanayo baan rabnaa inaan ka hadalno. Shir baan noo madlan, aan diyaar u nahay amniga dhammaantii. Waxaan ka codsanaynaa howsha inay nagala qayb qaataan. Ma doonayno arqalad inaan samayno, ma doonayno dhibaato guud ahaan Puntland inaan ka samayno, ma doonayno dhexdeena inaan ka samayno, qof kalena inaan u tagno ma rabno. Waxaanu nahay beelweyntii Asharaafeed ee deganeed gobollada Bari, waa lana yaqaanaa. Odayaashii iyo culimmadii iyo ganacsatadii labeentii beesha ayaan meesha ku dhan, ganacsatadii wey. War ma diyaar ma u nahay midnimada beesha iyo wadajirka? Diyaar ma u nahay? Taaga gacmaha. Diyaar ma u nahay? Ma inaga go'an tahay wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta beesha? Diyaar ma u nahay? Guul baan idin rajaynaya insha Allah. Waxaa kaloo macnaha meesha aan ka caddaynaynaa, odaygii waxa weeye beeshan waxa weeye waa Suldaan Guudle Maxamed Xuseen. Cid allaale ciddii abasho ka qabta, waxaan diyaar u nahay inaan gogashii xallayno si guud iyo si gaarba. Wax walba dhexdeena yaalan, wax inaan faarfaarno, idaacad ku faarfaarno ma rabno. Aan isu imaano, wadajirka iyo midnimada inoo ballana insha Allah, aan ku dadaalno.